Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhaqaaqaysa sidii dadweynaha looga rari lahaa xaafadda kalluunka ee ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Dadka degan halkaas ayaa sheegay inaysan haysan meel kale oo ay u guuraan, halka qaar kale ay dowladda ku eedeynayaan inaysan u diyaarin xal kale oo habboon. Maxay tahay taariikhda ka dambeysa guryaha ku yaala dhulkan? Guryaha xaafadda kalluunka waxaa la dhisay sannadihii 1977dii iyo 1978dii si loo ilaaliyo saraakiil iyo khubaro ka socotay Midowgii Sofiyeetka oo ka shaqaynaya mashruuca horumarinta xeebaha. Kadib markii xidhiirka Soomaaliya iyo Sofiyeetku xumaaday, guryahaas waxaa degay shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga, halkaasoo kirada dhulka mushaarkooda laga jarayay si ay ugu dambeyntii u yeeshaan milkiyadda dhulka. Balse burburkii dowladdii kacaankii kadib, dad badan oo ka mid ah shaqaalihii deganaa dhulka ayaa qaxay, halka barakacayaal cusub ay soo degeen. 30 sano ayaa qayb ka mid ah dhulka sharci darro lagu deganaa. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa bilowday in xoog looga raro dadka degan xaafadda kalluunka. Dadka degan ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo raro dhul kale oo ay u guuraan, halka qaar kale ay doonayaan in dowladdu xaq u leedahay in dib ula wareegto hantideeda. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid ka turjumaysa qorshe la'aan dowladeed, halka dowladda ay ku adkaysanayso inay ka shaqaynayso danaha guud.